Labadii calool wada gale caano wada nuugay iyo laba iscaashaqayba way wada caweeyaane. Cartan iyo cadnaba nolosha waa lagu ciseeyaaye. Caydiga gurguurtee dhammaan, caydigu waa kalluunka yarka, caydiga gurguurtee dhammaan cugasho loo laayo, calalyada xareedoo fadhida cawska dhinaciisa, indhahaaga cawshoonan arag weecol iyo hooge, cosoo baxay la moodiyey, adaan ciidan kaa sugina calafkayga eebow ka yeel caadil baa tahay. Waxaa kamid ahaa labuuradii ugu horreeya oo aan sameeyo oo jacaylka ahaa gabdhaha. Xataa magacyo ula baxeen oo waxaan arkay Joe Biden oo laleeyahay Yusuf Biden iyo Kamala Xirsi, Kamila Xirsi oo bixiyeen moogta, Kamala Xirsi.
Kamala Harris.
Kamala Xirsi oo bixiyeen, ha, oo dad baa arkaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Murti Madadaalo oo waqti walba idiin daadiyo anigoo Facad Ismaaciil. Barnaamijka Murti Madadaalo wuxuu marayaa season 2, qalcaddii afraad. Barnaamijka waxaa maalgeliya Wells Collaborative. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah abwaan hal abuur Maxamed Awdoon oo geyga Soomaalida caan ku ah, maansooyin badan, heeso badan oo geyga Soomaalida caan ka ah sameeyey. Abwaan, kusoo dhaw barnaamijkeena Murti Madadaalo.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka.
Abwaan, waa mahadsan tahay inaad barnaamijkanaga maanta nagala qayb qaadato, barnaamijka ka mid noqoto. Abwaan, waxaan u baahannahay inaa, maxaa la oran jiray, bulshada nafsiyadaada adiga isbarto.
Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Farsamo Awdoon baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay magaalada Seattle, Washington. Inkastoo kelmadda abwaan oo aad dusha iga saartay anugu ka jeclahay hal abuur iyo curiye, haddana meesha aan joogo marxaladeeda markii loo eego iyo qurbaha waa iska bililqaysananaa, dhib malahana, ku soco.
Abwaan, noloshaada iyo fankaaga iyo maxaa la oran jiray murtidaada ma Seattle bay ka bilaabatay mise waxay ka bilaabatay waddankeesoo bilaabatay?
Suugaanta curinteeda nolosheedu Soomaaliya kasoo bilaabatay oo dabcan Soomaaliya aan ku dhashay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, magaalada Boosaaso ayaan anoo dugsiga sare markaan dhiganayay ayaan bilaabay inaan wax curcuriyo muddo aada u dheer ka hor, haatan laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor.
Marka maxaa la oran jiray xilligaas waxaad ka bilowday murtidaada? Ma wuxuu ahaa ma maansooyin baad ka bilowday, ma heesaad ka bilowday, ma waxaad ka bilowday, maxaa la oran jiray, geeraar baad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay markii aan bilaabayay curinta hal abuurka Soomaaliga. Markii hore waxay igu dhalatay qaab geeraara ah baan wuxuu oran jiray. Iguma dhalan macnaha suugaan inaan ku jiro iyo waxaas isumaanan malaynayn. Dee nin dhalinyaraayoo maaragtay waxbarasho ku jiro oo iskuul sare dhigto oo baan iska ahaa. Marka waxaan ku bilaabay qaabka geeraarada maaragtay yaryar ee la qoro ama dhalinyarada maaragtay ay kaftanka iyo maaragtay waxyaalaha noocaas ay ku bilaabaan. Marka dhalinyaro kaloo aan saaxiibahan suugaanta jeclayd baa jirtay, kaftanaan isugu jawaabi jirnay. Kama maqnayn kuwa jacaylka iyo maaragtay ammaanta iyo hableena Soomaaliyeed mar walba iska jecelna inaan ammaanano, soo maha?
Maxaad ka xasuustaa fanka markaad bilaabaysay maansooyinkaaga ama murtidaada markaad bilaabaysay? Maxaad ka xasuustaa is leedahay erey iyo labo aan ka xasuusto aad is leedahay hadda aad meeshan nooga sheegi kartaa? Ilaan waqtiga fog baad bilowday, xusuusta fogna sideeda way fiican tahay in lasoo nooleeyo oo banaanka la keeno.
Dib aad aad iyo aad ha, waxyaalo badan baan ka xasuustaa. Tan xifaaltanka ahayd xoogaa dib baan u celinayaa. Raggii saaxiibada yahay maadaama media la joogin aan isku turtuuri jirnay, waxaa laga yaabaa iyagu hadda xagga kale jira inay intay xanaaqaan haddana iisoo jawaabaan mogta. Marka tii dib ugu noqon mayna, dhinacii jacaylkaan aadaynaa.
Waanada inta waxaa weeyaan intii abwaana iyo intii kaleete, maxaa la oran jiray, abwaanka maqalkiisa muuqiisa taqaana, intaba halkan baan ka wada salaamaynaa.
Ha, marka waxaa jirta mid dhahaysa: labadii calool wada gale caano wada nuugay iyo laba iscaashaqayba way wada caweeyaane. Cartan iyo cadnaba nolosha waa lagu ciseeyaaye. Caydiga gurguurtee dhammaan, caydigu waa kalluunka yarka, caydiga gurguurtee dhammaan cugasho loo laayo, calalyada xareedoo fadhida cawska dhinaciisa, indhahaaga cawshoonan arag weecol iyo hooge, cosoo baxay la moodiyey, adaan ciidan kaa sugina calafkayga eebow ka yeel caadil baa tahay.
Waxaa kamid ahaa halabuuradii ugu horreeya oo aan sameeyo oo jacaylka ahaa gabdhaha.
Maanse waxay ahayd aada u qurux badan, qof hadday saameyn ku leedahay oo dee qof loo qaaday ama qof loo tiriyey uu jiro, waxaan malaynaa qofkaas waa qof aad.
Hadda waa la isticmaali karaa dhalinyaradu, dabcan waa laga soo gudbay markaas, waxay sheekooyin jacayl ku saabsan, sax.
Abwan, markaad wadankii kasoo tagtay ee aad qurbaha timid, waxa weeyaan qurbaha sidiisaba waan ognahay wuu iska harjid badan yahay. Waxaa macquula fankii iyo maxaa la oran jiray murtidii iyo madadaaladii wixii oo dhanba inaadan waqti u helin. Say kugu suurta gashay inaad maxaa la oran jiray murtidaada aad sii kobciso, adigoo weliba hadda geyga Soomaaliyeed caanka ahoo heeso badan oo adiga aa leedahay, fanaaniin badan oo caana ay qaadeen, aan barnaamijkeena aan ku xusi doono insha Allahu tacaala? Say kugu suurta gashay inaad maxaa la oran jiray fankaaga aad awooddaas u yeesho?
Aad baad u mahadsan tahay. Weli anigu waxaan aaminsanahay in sugaanta maaragtay waxa weye rag badan oo sugaanyahaniina ama sugaan maala oo Soomaalidu aada iga sii culus ay jiraanin, inkastoo aan aniga laftigaygu aan mar walba barto oo sii kobciyo sugaanteyda intaan ka aqaan. Soomaaliguna waa tix iyo tiraab. Marka tixdu waa naxwaha iyo culayska Soomaalida. Soomaalidana waxaa la wada yiraahdaaba, waa ogtihiin, nation of poets baa la yirahdaa, ama maaragtay wadankii sugaanta. Dadka Soomaalidu aad bay caan ugu yihiin sugaanta, dad badanoo caanana waa leenahay Soomaalidu aan ku faani karno naga sii horeeyey. Sayidkiiba ha ugu caansanaado oo maaragtay halgamaagi weynaa Soomaaliyeed. Rag badan oo dhoodaan aan ka xusi karo oo Hadraawi ka xusi karo oo maaragtay aan mar walba role model noo ahna way jiraan. Marka anigu Indian tegay, aan jaamacadda waxbarashada ka dhiganayay. Marka xilligaasna waan keep garayn jiray, weligeyna waan jeclaa sugaanta. Familigayga qaar ka mid ah, adeeradayna way samayn jireen oo hidaraac xaggaasna waa kale.
Ha, ama su-aalaheena ku jirta insha Allahu tacaala in dee fanka maxaa la oran jiray maansooyinkan iyo dee abwaanimada iyo hal abuurka inuu dee inay hiddo tahay iyo in adiga aad ugu horeysaba reerkiina way noogu jirtay, laakiin adigaaba naga qatray oo naga qanciyayba oo intaanan su-aashaas u gudagelin. Abwan, intaanan heesaha u gudagelin, heesa badan oo caan aad leedahay oo fanaaniin badan oo caan ay leeyihiin halkan ku xusan. Weli waxaan ku jirnaa maansooyinkii. Intii qurbaha aad timid wax maanso ah oo dee maxaa la oran jiray ama wax saameyn ah keentay ama bulshada maxaa la oran jiray ama jacayl ha noqoto ama maanso kaloo caadi oo xifaaltana ha noqotee, wax maansooyin oo qurbaha ku samaysma jiraan?
Ha, maansooyin iyo geeraro iyo jiiftooyin iyo badan oo aan sameyn way jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Shewaal Media, maasha Allah, Seattle in ay macnaha ay noqotay TV adduunka oo dhan hadda lagala socdo. Marka aad baan idinka lafteeda ku hambalyeynaya, dadka ku taxan baanahay. Barnaamijkan maanta inaa fursad ii siisaan oon kala soo qayb galo, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Maasada aan sameeyey, qaabka sugaanta aan sameeyo waxaa kamid ah tan caanka ah, basaska mitra baska ku qoran: Hooy lagu nastaa iyo dhulka hooyo weeyaan, waa hoos ka galabeed, geed harac qabow badan, hidaraaca dhaqankiyo waa hanti maguurta ah, humaagaaga muuqiyo waa haybta garashada, waa halkaad ku ababtee hooyo ay ku noolayd. Marka waa dheer tahay, waxay ka hadlaysay basaska ayaa lagu soo qaatay, waa tan hadda King County basaska ku qoran, iyadoo af Ingiriisa iyo iyadoo af Isbaanishaba way ku jirtaa oo luqado kale loo turjumay.
Abwaan, aad baa umahadsan tahay. Maxaa la oran jiray, waxaa jirtaa in wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka aan ku noolahay Washington, magaalada Seattle, inay joogaan arday badan ama dhalinyaro badan oo Soomaaliya, inay joogaan maxaa la oran jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo meelaha bulshada isugu yimaada, sida maxaa la oran jiray arday badan oo jaamacada ka dhigtaba halkan ay joogaanba. Weli ma isku taxallujiseen abwaaniin sidaa u tihiin ama halkan aad joogtaanba in afka Soomaaliga ah dee dhalinyartii qurbaha ku kortay, dhalinyartii qurbaha ku weynaatay, inaad bal maxaa la oran jiray wacyigelin aad samaysaan oo aad maxaa la oran jiray dhalinyarta afkii hooyo in la baro oo ay bal dee qaar waxaa jiraba jaamacadaha dhigto dee rag waaweyn haddana af Soomaaligii hadalkii xataa uu xoogaa culays ku yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaana murti kale iyo naxwo kaleba aan u gelin in meeshaas beeskii laga dhiso, ma weli ma isku daydeen oo ma u kurgasheen?
aad iyo aad Aad iyo aad, ha, waa baahi jirta oo maaragtay dee qolo walba dhaqan iyo luqad bay leedahay. Annaga luqadeenu waa Soomaaliga. Marka qurbaha markaa nimid, wax badan baa luqadeenii ilmihii qurbaha ku koray ama dad waaweyn baa noqdeen, waxba iska bedelay, luqaduhuna way lumaaneen. Wada adduunka maqaan 2800 oo luqadood baa looga hadlaa.
Waxba kama duwana marka luqadeena Soomaaligu in markaan Soomaalidii qurbaha markay yimaadeen way ku dhaleen, way kusii dhaleen, waa dadkii iskuulley ku galeen. Dad badan oo waxaa jira aan wadankii dib ugu laaban ilaa 30 sano, 40 sano. Marka ciddii Soomaaliga ku fiican ama luqadii ku fiican wadankan timid inay wax uga faa'iideyso. Marka barnaamij waxaa jira jaamacadda, ardayda jaamacadda qaar kamid oo ila xiriiray University of Washington, khiyaar jaamacadda ka shaqeysa, macallimiinta jaamacadda kamid ah iyo qaar kamid ah ardayda kamid ah ayaan kala qayb kala ahay barnaamij lagu kobciyo luqadda Soomaaliga. Ardaydan maalmo ayaan classes u tagaa oo aan ka caawiyo barashada afka Soomaaliga, xagga suugaanta, dhaqanka. Waana muhiim. Haddaad ogtahay hadda Alabama oo kale luqad bay ahayd, waa luntay. Dadka gobolkaa degan baa wax yar kaga hadlaan. Gobolla Alaska oo kale waxaa jira luqadii maarata waa ka luntay oo wax yar baa ka sii. Luqadda marka way luntaa. Haddaan qurbaha ku raagno, haddaanan luqadeena annaga haysano, ilmaheena barin afka Soomaaliga oo aanan luqada kooda uga dhigin, way naga lumaysaa.
Marka waxaad leedahay waxaa jira galaasyo hadda adiga si toos aad uga bixisaan, ama adiga ahaatid ama abwaano kaloo Soomaalida ha ahaadaan, jaamacadda maxaa la oran jiray Washington?
Ardadeeda aada iyo aad waa jiraan, ha.
Okay, abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Maxaa la oran jiray, bulshaduna way u baahan tahay sideedaba dee wax isu keena. Bulshada way u baahan tahay wax luuqadii iyo afkii iyo dhaqankii iyo hidihii in mar walbaba dee gacanta lagu hayo oo dee la kobciyo. Af Soomaaliga iyo maxaa la oran jiray hidaha iyo dhaqanka anagu maana bilaabin, dad baa bilaabay oo dee ama nolosheena oo idil bay ahayd ba nolosha Soomaalida oo idil bay kusoo bilaabatay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqoto ul isu dhiib.
Aad iyo aad.
Inay noqoto ul isu dhiib oo dee ninkii usha loo dhiibo USA tuurin oo USA dhihin dee way ushii way dhacday.
Aad iyo aad.
Marka kolley waxaan ku tashanaynaa inaad noqotaan. Kolley annaga hal abuur ma nihin, laakiin waxaan ku tashanaa ama ku xisaabtamaynaa in insha Allahu tacaala dad kale oo idinka dambeeya oo dee aad usha u dhiibtaan sidii Xadraawi iyo Sangub ay usha idinku dhiibeen oo kale inay insha Allahu yimaadaan.
Aad iyo aad.
Abwaan, halkan waxaa inoogu xusan maxaa la oran jiray heese dhowr ah. Hees maxaa la oran jiray la dhaho Axdi oo Ilka Case iyo ay qaadeen iyo Kiin Jaamac.
Aad iyo aad.
Heesaha ka mid ah.
Axdi aan go'ayniyo aan abuurna caashaqa waa codadkii boqorka raabka Ilka Case Qays iyo ina fanaana waa Kiin Jaamac Yare. Erayadu waa abwaanka reer Siyaatal Maxamed Awdoon.
Ubax yahow iftiinkiyo ilayskoo kalaata aragtida indhahayo eegmada ku cantahay.
Mirta oo hilintiyo ubax bixisalaamaha xareedii agjibto fardigii agjooga.
Heestaa wax saameyn leeda ma jirtaa?
Axdi waxay ahayd Ilka Case, fanaaniinta dhalinyarada Soomaalida aadka loo yaqaano kamid yahay. Marka heesta Axdi waa la soo xiriireen, marka waan u sameeyey. Dabcan cid gaar ma quseyn sida heesta Soomaaliga caadiga ah, laakiin ammaanta ayay ka hadlaysay oo waxaan ka xasuustaa: dhirta oo ininiyo ubax bixisay laamaha, xareedii ag jiifto, ugaadhii marayso, fardihii ag joogaan, aynigooda yaab kale ayaad iiga dhigantee, axdi aan go-ayniyo aan abuurna caashaqa. Marka wiil iyo gabar isku jawaabayo maarata, ubaxyaho iftiinkiyo sanoolya, ubaxyaho iftiinkiyo elayskoo kalaa tahay, aragtida indhaha iyo eegmadaad u wacan tahay, ayaantan isbaranana iid bay ka dhigantaho, dheeshiiyo cayaartii dhankaygaa ka tumaya ee ogbaad soo koraaya, ifku waa ayaamo asal siima yeeshee, intaan iilka lay dhigin axdi aan go-ayniyo aan abuurna caashaqa. Marka way ka mid ahayd aad iyo aad, waa runtaa.
Waa hees aad u mira macaan, hees aad u mira macaan weeyaan. Waxaa weeyaan fanaaniin badan baa u samaysay heeso. Maxaa la oran jiray, sida waxaad ii sheegtay Dayaxdal oo kale inaad u samaysay hees, Ilkacaas oo kale hees kale oo aad weliba geyga Soomaalida caanuga inaad u samaysay hees la dhaho Game Over.
Waa mirihii abwaankii reer Siyaasan Maxamed Awdoon.
Gaari weeye garabu noqo marka tiraaday intay ku gooyaan jeelku geeyaan gudba yidhaahdaan kaagadoodo gaabis baate hooy gabar yahay game over.
Game Overna waxay kusoo baxday Shakiiro Cajiibo. Horta sugaanta marmar waxaa jirta, ma ogtahay, wayna lahayd sugaantii horan, raggii hore odayaasha way lahaayeen. Waxaa jirta marmar kaftanka iyo maaragtay ereyada la isdhaadhaafsaxay noocaas. Marka Farxiyo Fiska waxaa loo sameeyey heestii Wadada Ku Qolqol baa berigaa soo baxday. Marka dhalinyaro badan iyo adduunka dhan bay gashay.
Ragga ayaa xoogaa lahaa la dhaliilayay, maaragtay haweenkii baa ku daatay iyo gabdhihii inay aada heesta u buunbuuniyaan. Marka dhalinyaro yarar baa noo timid, fanaanka saaxiib baan ahayn, waana fanaan aad dabcan aada ugu xiran dhalinyarada youthka. Marka isagii oo dhalinyaro badan iyo ku xiran oo waxaa la yiri, warreedha wadada qulqulaan lagu hayaa, meel walba aan tagno wadada qulqul baa naloo daara, wax ka dhaha. Ha marka annagana markaasaan waxaan u galnay dee inaanu soo bandhigno wixii aanu hablaha ka tabanaynay.
Hees hirgashay noqotay oo dee Bulshada Soomaaliyeed ay aada u wada qaadatay oo dee hees ay fanaanad caan ay soo qaaday jawaab u noqotay.
aad iyo aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalidana sideedaba hadda waxaad moodaa inay jecel yihiin nolosheeda xifaaltan. Noloshiiba waxaa moodaa inay xifaaltan ay jecel yihiin oo ay wax walba lagu xifaaltamo. Gabar markay hees kul soo qaado ay wiil usoo jawaabo, heesiin ay macno ay yeeshaan oo macno
Waad aragtay hadda xataa waad aragtay silsiladihii maaragtay Haa, dhaantooyin silsilada baa bilowday, heeso silsiladaha baa iska jira.
macno ay u sameeyaan.
Marka waxaabaan u malaynayaa hadda haa qaabkaas in loo bedelay systemkiiba.
Way wanaagsan tahay. Waxaa inoogu xusan halkan hees loo dhaho Caasho oo Dayax Dalnuurshe u samaysay.
Heeska Caasha la yidhaahdaa, abwaan khaaliya ee aan aada saaxiib u nahay ee reer America joogo, reer America ah, oo Maxamed Odoon la yirahdaa sameeyey ereyada. Laxanka waxaa sameeyey fanaan ka tirsan fanaaniinta aadka aan u qiimeeyay reer America, Cabdicasiis Iskalaaji.
Cadaani qurux xasaana, indhaha cooshiyo ilwaadka ceegaagsaniyaha caboon, sidii qaansadii cabiran, hagaag cirifyada ku xiran.
Heestaas ma wax saameyn oo ay leedahay ma jirtaa gooniya?
Heesta Caasho waxay ahayd hees gifti ah bay ahayd. Gabar aan adeer u ahay oo la yiraahdo Caasho Cabdiqaadir Warsame Dimio ayaan heesta u sameeyey. Waa gabar aada u akhlaaqdeeda iyo aada maaragtay xiriirintii aada u wanaagsanayd. Marka heesta iyadaan gifti ahaan ugu sameeyey. Dabcan marka saasaan fanaankana ereyadii iyo wuxuu ka helay isagaa marka muusigiisii iyo nidaamkiisii samaystay. Marka waxa weye heesta ereyadeedoo dhan inta badan heestay ku jiraanin oo maaragtay indhaha cawshii ilwaadka cegaag sunniyaha caboon sidii qaadsadii cabiran. Marka dabcan heestaad ka wada dhexelaysaa ereyada baa kamid ah ereyada ku jira.
Ereyada intaan hadda waan qiimo geliyey. Marka adiga heesaha ama heesahaas iyo maansadan baa ku egtahay mise dhantooyinkan waad samaysaa?
Dhaantooyinka horta, dhaantooyinka waa jeclahay, maasha Allah. Dhaantada waxa weeye inkastoon fursad badan u helin maaragta fanaaniin badan aan u dhiibo, aad baan dhaantada Soomaalida dee waana dhaqankeeni, quruxda dhaqanka Soomaalidu waa dhaantada. Wixii uu heesahana iyadaa ka horreysay oo Soomaalidu markii hore intaan heese muusig la garaacnay waxaa la sameyn baadiyaha hawdkaa la tegi jiray, markii roobku do waa la isku imaan jiray, waxaa la ciyaari jiray dhaantaa la tuban jiray, dhaantadii wigladii jaanir waxaasaa la ciyaari jiray. Beri dhexay soo baxday in muusig iyo wixii heese iyo laga bedelo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga berigii hore baba igu jirinba inaan heeso iyo macnaha ma ihi dadka aadka ugu badan heesa samaynta iyo waxaas. Waxaan ka jeclahay dhinacan kale aan aad u sameeya suugaanta kale iyo waxaas. Marka waxaan rabaa inaan ku sheego meesha inay jirto dhaanto la yidhaahdo Tiba Dheer. Dhaantada waxaan ku sameeyey erayadeeda qeyb kamid a intaa India joogay. Waxaan sheekadan ay ku saabsanayd classka aan dhiganayay ayaa waxaa kamid ahayd Hindi waa taqaanaa, gabar Hindi ah oo aad u tiba dheer. Gabdhaha Soomaalida xataa laftooda waa tiba dheer yihiin. Marka anagoo class ka baxnay ayaan dhowr jeer arkay iyadoo meel wax ka qaadanayso oo ama maaragtay wadada jarayso. Marka Tima dheertii, tima sadarleydi ahaa, tima dheer ay ka tali si lagula tago baa la yidhahdaa.
Tima sadarley.
Damashlaha yartaan taxtaxaadisee, taa uus tabtii u tallaabsatee, tabatoo qalbiga kama tiri kare. Tima dherey ka tali si lagula tago, tima dherey ka tali si lagula tago, tima dherey ka tali si lagula tago, tima dherey ka tali si lagula tago.
Tiir baxay sidii yartan tiigsanay tiltilaabsigiyo sidan aad tahaa qalbi taabatoo kaama tegi karee, tima dheeray ka tali si lagula tago.
Marka dee xifaalta wixii aad arka muuqaalka indhahaad ka aragtay sugaan ka samays, saasay ku saabsanayeen.
Maya, abwaaninta sidooda wuxuu Ilaahay hibad u siiyey intay inay sometimes mararka qaarkood iyagoo dee aanba hadda sida marka abwaaniinta la sheekaysato kale, waxaa jirta inay waxay iskaga soo dhacaba dee oo waqti waxay ku leeyihiin, ma garanayo inay runtahay in kaleete. Waxaa jira waqti aan samayn karnaba cerka markuu saa iyo saa yahay oo kale, markuu maxaa la oran jiray, xidigaha markay saas yihiin oo kale, inay maansooyin ku yimaadaan. Abwaan, aad u mahadsan tahay. Marka hadda wax dhaanta ah waxaan filaya hadda halkaas aan carabaabnay. Wax hadda inoogu soo jira wadada oo ama maanso ha noqoto, maansooyinka aan ku hormarno, wax maansooyin oo cusub oo hadda aad soo wado oo maxaa la oran jiray hadda ma jiraan?
Waa jiraan, in way soo socdaan. Weliba waxaan jeclahay dhinaca waxbarashada iyo maaragtay inaan ka hadlo iyo dhiirigelinta la dagaalanka dadka inaan ka wacyigelino maaragtay waxyaalaha Soomaaliya burburiyo kale, qabyaalada oo kale, suugaan ku saabsan ama mataqaanaaye ku saabsan maaragtay haynta afka Soomaaliga in lana kobciyo lana maaragtay luqadiina iyo maaragtay baraarujinta bulshada oo mar walba fursad helno inaan jecelnahay inaan bulshada ku baraarujino maaragtay si midnimada guud ee bulshada. Marka afkoo kale haddaan tusaale usoo qaato, afkii hooyo kama tegin, Ingiriisku ima dhalin, awlaad faranjimaan ahi, ma ajiibin Chinese, asal guriguma dhicin, ismahurada Soomaal, abti iyo awowiyo weyna adeero ehel baan wadaagna baa ka mid ah oo aan macnaha ka hadlayay Soomaalidu inay dad isku afa tahay, inaysan Ingiriis ahayn, Chinese ahayn, Spanish ahayn, huru ahayn, macnaha luqado kale iyagoo luqadaha kale lahayn. Waxaad arkaysaa qof baa ku imaanaya kula hadlaya isagoo Soomaaliya luqad kale, ama waxaad social media baad ka sheekaysanaysaanoo inboxood ku hadlaysa, waad ogtahay qofkaasi inaad shalay isla joogteen, maxaan ku idhahdaa, tuulo hebel ama ha wadanka isla joogteen.
Hadda
Markaas ha message Ingiriis kuusoo diray ama Swahili ama Spanish kuusoo diraya. Marka adeer marka waxaan asal guriguma dhicin, awlaad faranjimaan se wuxuu wadaa.
Marka maansadaas waxaa ka samaysay markaad aragtay bulshada Soomaaliya social media siday ku yihiin, qoraaladay qorayaan, maxaa la oran jiray, masjidada isugu jawaabayaan ama adiga mid kugu ama qaar
ama qaar wixiiba khatar ku ahayn afkaaga hooyo adoo khatar ku ah af kaloo aadan jajabsanayso si fiican u aqoon.
Jabsanaysa hadde maya, ninkii shalay aad tuulo wada joogtayna maanta halkan yimid, adiga kugu adiga intuu af ka tegay luuqad kale aadaya, si uu khatar ugu noqon kara ma jirtaba dee, way adag tahay.
Aad iyo aad.
Abwan, aan ka gudubno hadda maansada hadda aad tiri, maansooyinka hadda waddada kusoo jira hadda waxa weeyaan tan hadda aad noo sheegtay oo kaleete oo weli aan soo aan aada weli dhammaystirin oo socota. Wax hadda heesa ah oo maxaa la oran jiray ama faanin ay kaa soo codsadeen ama adiga intaad sidaadaba intaad jawi aad wax murti ku samayso aad gashay aad samaysay ma jirtaa oo weli aan soo bixin?
Way badan yihiin, qaar badan soo socda way jiraan. Midaa jirta xaaskaygaan ugu talagalay. Xaliimo Haa, dhexdoo madaga afkoo dhuxula iyo dhabanka loo yeelay sunniyaha bil dhalatiyo sidii qaansa lagu dheehay, sanqaroorka dheer iyo dheeha midabkeeda, timaheeda dhaadheer ee dhaafay gaadada ee dhaqdhaqaaqa laafyaha, markay dhabi sidii silicdo ma wax loo dhigaa jira, nafluhu dhaaya kala roone.
Waa hees.
Marka way jiraan qaar soo socda.
Waxa weeyaan waa way istaaheshaa.
Waa badan yihiin, waana intii la nool yahana wixii la samayn karo waa la samaynaya, Inkastoo aanan gaarin.
Way istaaheshaa abwaanka. Abwaanka xaaskiisa way istaaheshaa, personal tahay.
Inkastoo personal tahay.
Waxaan malinayaa heestaas weli wax lama laxmeynaan filayaa, kolley mirihi weeyaan hadda wax loo heesay.
Lama sameyn, Insha Allah waqtigeeda waa soo socotaa.
Abwan, waxaan rabnaa noloshaada, dee nolol waqti badan baad soo qaadatay. Maxaa la oran jiray, waxaad soo martay wadankii aad ka timid, qurbaad soo martay, Hindiyaad soo martay oo qurba ah. Hindiya kadib maxaa la dhihi jiray, Maraykan baad timid. Annagoo aan hadda kala cayumayno meel gooni aanu ku fiiqaynin, noloshaada waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee ama qosol ha noqoto ama taariikhiyanba ha noqoto ama wax emotion ah ku noqoto ha noqoto ama waxaad ku faraxdaba ha noqoto, waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxyaalo badan ayaan aan aragnay oo dabcan dee caadiska noqday. Maaragtay waxyaalaha qurbaha ka dhacana runtii aad bay u fara badan yihiin. Ilmo waxaad arkaysaa hal aabbooda dhalay oo macnaha dhowr luqadood ku kala hadlaya, oo hadda Yurubtay aada uga dhacdaa. Macnaha laba walaalo laysu keenay oo midna uu ku hadlayo Danishka ku hadlayo, midna Ingiriis ku hadlayo, midna maxaan ku rahdaa Swedish ku hadlayo, oo aad waxyaalaha Yurubka uga dhaca kamid. Ilmihi markay isku yimaadaan marka ma iska afgaranayaan. Waxaa laga yaabaa odaygii inuu Soomaali ku hadlayo, ilmihiina luqado kala duwan ku hadlayaan oo kala duwan. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay oo dee qurbaha aan Nooga yimid.
Marka hadda waa arrin aada muhiim u ah in, maxaa la oran jiray, bulshada Soomaaliyeed ay waxyaabo badan ka fahanto, meelo badan ay ka fiiriso. Hadda markaad tiraahdo cunugii wuxuu ku hadlayaa Danish, wuxuu ku hadlayaa mid Ingiriis buu ku hadlayaa, mid Swedish buu ku hadlayaa, waxaan filaya ilmahaas hal meel maysu ku wada dhalan, saddex wadan oo kala duwan bay ku dhasheen.
Aad iyo aad, haa.
Saddex wadan oo duwan markay ku kala dhasheenna, waxaan filayaa sidaa saddex way kala leeyihiin markaas.
Laga yaaba in saddex way kala yihiin. Waxaa dhici karta inay meel ka guuraan oo mid meel kale, wixii qaar xagga kale joogaan, wax kastaa dhici kara. Laakiin dabcan badanaa way dhacdaa oo waxaa dhaca u badan meeshaad u socotid waan garanayaayo aabbuhu in ay dhacdo in aabbihii dhowr ilmo kala duwan uu dhalo oo luqado kala duwan. Yurubtana aad bay uga dhaca, wax la qarin kara dee ma aha, ma Soomaalida waa ka jirtaa qurbaha, especially Yurubta markaad aragtid waa aad baa.
Maxaa marka sababi karaa is leedahay oo keeni karaa?
Saameynta qurbaha keeni karta oo anaga wadankeeni weliba anagu ku dhiirigeliya dhalinyarada wadanka hala dhisto, dalka ha lagu noqdo, waxna ha laga qabsado. Wadamadan kolba temporary baan iskaga nahay. Marka waxaana keeni kara oo mostly keenaya dee xaaladaha wadankan ka jira. Markaad maarata baa kala gedisan, isma keenaya dhaqankii hore iyo dhaqanka. Marka family problems baa dhacaa, waxyaalo badan baa dhacaa, dadkii baa isfahmi waaya, communicationka xumaa way keentaa, saameyno badan baa jira.
Abaan, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kaleeto hadda aad carabka ku haysaa is leedahay waxyaabaha kugu yaabka badnaa?
Kolba Soomaalidu ma joogsanayso, waa soo yaacayaan. Hadda qaar baa waxaan arkayay social media, waxaan ka arkayay Maraykankan hadda aan joogno, waa tan madaxweyne loo doortay mugta iyo madaxweyne ku-xigeen mugta. Soomaalida aad bay favorable ugu noqdeen oo aad bay u taageereen. Waxaad moodaaba dee nin Soomaaliya meesha la geeyey. Marka waan dareemayaa qaar badan baa midba hadda waxay lahaayeen xeryihii qaxootiyaasha ee Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia iyo waa laga soo yaaci doonaa, marna waa la fasaxay, Maraykan baa loo keenay. Anigu ma dhahay halkan joogo, qaar ba hadda waxay dhahayaan nimcadii buu naga celinaya, laakiin iyo kuwa halkan jooga qurbuhu waa dareen ku nool baan leeyahay, dareen ku nool wey. Dalkii hala dhisto oo qayb dalkii ha laga noqdo, maaragtay, si barnaamijyada horumarinta iyo investmentiga wadanka qayb looga noqon lahaa. Waan arkayna xataa magacyo ula baxeen. Waxaan arkay Joe Biden oo laleeyahay Yusuf Biden iyo Kamala Xirsi, Kamila Xirsi oo bixiyeen mogta, Kamala Xirsi.
Kamala Harris.
Kamala Xirsi oo bixiyeen, ha, oo dad baa arkaya social media ku marayay, maaragtay, waa waxyaalaha faniga ka mid tahay.
Abwan, aad baa umahadsan tahay barnaamijka naga qaabishay, barnaamijka aad ka martida maanta, maxaa la oran jiray, Murti Madadaalo, inaad kamid noqoto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleetana waan leenahay. Barnaamij kale waxaa jira, insha Allahu tacaala, la dhaho Tus, oo aan, maxaa la oran jiray, aan insha Allah isagana aan kugu martiqaadi doono. Waxaan u baahannahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan barnaamijyadanada u furnay wuxuu yahay wacyigelin iyo bulshada Soomaaliyeed inaan waxyaabo badan ka wacyigelino. Hadday noqoto, maxaa loo oran jiray, siyaasad ha noqoto, siyaasadda qaabka khaldan loo maamulay ha noqoto, maxaa la oran jiray, dhalinyarada qurbaha ku dhibaataysan ha noqoto, dhalinyarta dhulkii joogay ee, maxaa la oran jiray, macno la'aanta, camal la'aanta ee dee aan waxba ogeyn dansan ha noqoto, inaan waxyaabo badan aan barnaamijka aan barnaamijyadan, labada barnaamij aan kusoo waxayna aan diyaar unahay, insha Allah aan kus marti qaadi doonaa. Aad baa umahadsantahay barnaamijkanaga aad naga qaabishay. Hadda iyo marar kaleetana insha Allahu tacaala waan kusoo dhaweyn.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo barnaamijkiina Shaywaal Media. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa uustabtii u tallaabsatee tabatoo qalbiga kama tiri kare. Ima dherey ka talisi lagula tago, ima dherey ka talisi lagula tago, ima dherey ka talisi lagula tago, ima dherey ka talisi lagula tago. Ima dherey ka talisi lagula tago, ima dherey ka talisi lagula tago, ima dherey ka talisi lagula.